Ee idiin tacsiyaynin yaa asaga ku bannaan baxa, gurigiisana ugu gala, ku bannaan baxa. Haddaad diidaana idinka idiin taalla. Annagu maalin kasta tacsi kuma jiri karno. Horaan tacsi ugu soo dharagnay. Innaa lillaah, innaa lillaah, innaa lillaah wa innaa lillahi raaji, innaa lillaah. Ilaahay u naxariis, ilahay u naxariis. Waa ka soo daalnay 6dii 7dii sano lasoo dhaafan, ka soo daalnay, waa soo daalnay. Shacabkii Soomaali waa la bannaystay. Xoolaa tihiin, cawaan baa tihiin, may garatay? Reerkiinaan magaca sheeganayo, beesha Hawiye, Xamar nabadaysta oo shacabkiina badbaadiya. Ahay idinkaa maamulkii kursiga ku fadhiya, reerka Hawiye, idinka idiin taallaa. Haddaad Xamar badbaadsanaysaan oo shacabkiina dhiiggiina badbaadinaysaan, shacabka kaleoo Soomaaliya idinla noolaan badbaadinaysaan, idinka idiin taallaa. Beeshii Hawiye maamulkana idinkaa haysta, magaalada Muqdisho idinkaa fadhiya, filada idinkaa fadhiya, hoggaanka idinkaa haya, idinka idiin taallaa. Anu shacab Soomaali baa tihiin, waan idinka naxayaa, laakiin talaa idin siinhayaa. Waa inaa bannaan baxdaan, waa inaa Xasan Culus oo ka soo saartaan meesha, waa inaa midka nabad sugidda heese ka soo saartaan, waa inaa bannaan baxdaan, waa inaad soo baxdaan. Haddaad diidaanna waa idiin dhammaatay. Adduunka wax idinka naxaya male, cawaan baa tihiin. Wax idinka naxaya ma jirto, cawaan baa tihiin. Idinka idin taallaa. Taasi waa shacabka Soomaaliyeed taladaas siinhayo. Waad arkaysaan Kenya diyaaraduu raacay, maxay ahayd ninka laleeyahay madaxweynaha kaa Kenya? Waatay shacabkooda ku bannaan baxeen, canshuurtii buu ku kordhiyey, adduunkii waa burburiyeen, waa isku soo baxeen, waa laga joojiyey. Hoggaankii bay ka soo horjeesteen, Soomaali bay ku kaceen, waxay dhaheen Soomaali baana qabsanaysa, waa inay hoggaan ka tuurtaan. Waa ku bannaan baxeen. Isla markii hoggaankii waa daadiyey, hoggaan kaluu keenay, dadka wasiirro kaluu ku dhawaaqay. Idinka idiin taallaa marka Soomaaliyeed. Adduunka, adduunka, adduunka inta dad ku nool, madow iyo cataan, cid yeelaysa ma jirto. 33 sanaan qarax ku jirnaa, baabaanoo hoognay, dhiiggeenni daadan hayaa, mashruuc laga samaysan hayaa, nin kastoo kursiga soo fulina argagixiso la shaqaysan hayaa, nila xasuuq hayaa, meedkiini laga tillaabsan hayaa, nilii tacsiyaynaynin, isbitaaladii lacag niliiga dhigay, dhiiggiinnii quban hayaa, hilibkiinni eeyaha cun hayaa. Idinka idiin taallaa. Haddaad ka dhiidhiyaysaan iyo haddaad jiifaysaan iyo haddaad ooyaysaan, talaan idin siiyey. Reer Muqdishow, bannaan baxa. Xasan Sheekh iska dulqaada, Xasan Sheekh iska dulqaada. Sharci wuxuu idinku raadsanhayaa business, waa mashruuc, waa mashruuc, waa mashruuc, waa evil, waa shaydaamiin dhiig iyo cada. Waxaa idin soo ilmahoodii maah oo ehelkoodii maah oo waxba iskuma tihiin, may garatay? Idinka idiin taalla. Hooyooyinkii gablamay, hooyooyinka rajo raba, dumarka rajada weli raba ee caruur haysta ee famil haysta, haddaad isdaba qabanaysaa waa inaad bannaan baxdaan oo adduunka tustaan, ood qaylisaan, oo dhiiggiinna ku qaylisaan, oo dhaawiciinna ku qaylisaan, oo isbitaallada ku qaylisaan, oo boorar qaadataan, oo afka furataan, oo adduunka isugu yeertaan, oo safaaradaha ku bannaan baxdaan. Dalka UN baa haysta, safaaradaha idiin fadhiya idin haysta. Ku bannaan baxaasan, iska dulqaada. Nin Soomaaliya oo idin badbaadinaya keensada oo nabadgelyadiina idiin soo celinaya. Ma diideen? Idinka idiin taallaa. Taasi waa taladaa shacabka Soomaaliyeed aan ku darsanahay. Waxaan arkahaya baryahan, waxaa baryahan ii muuqatay ninkii mar hore dhintay ee ina Farmaajo ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, ee la buunbuuminahayo, ee daaha gadaashiisa ku jira, ee isqarinaya boombalaha ah, ee lacagta ku bixinahaya miidiyaha, halay taageero, halay taageero, waa soo noqonahayaa, waa soo noqonahayaa, waa soo noqonahayaa. Ilaahay kuma soo celiyo. Sixirka islaanta boorsada ku wata seena bilqanna ilaahayba ha gubo, ilaahayba ha gubaa idin leeyahay. Soomaali ay dhegaysta. Marka shalayta Maxamed Farmaajo 7 sano haystay, Xamar buu fadhiyey. Xasan Sheekh tabtiisu tuugsanayo diyaarad saarnaa. Qaraxyada iyo hoobiyada saasay idinkugu socdeen, xasuuqa saasay idinkugu socdeen, dilka saasay idinkugu socdeen. Weligii idinma tacsiyaynin, weligiin idinma tacsiyaynin. Yaa ka badnaa Soobe? Soobe yaa ka badnaa dadka ku baaba'ay oo ku idlaaday oo ku rogmaday? Soo Soobe ma ahayn? Muxuu u qabtay dhaawicii la helay? Muxuu u qabtay maydadkii xaggee la kala Geeyey? Muxuu idiin qabtay? Waa tuu faraxsanaa laamiyada ordahayay, riwaayaduu dhigahaya, dhiigguu qaadahayay. Weligii miyuu idiin tacsiyeeyey? Wax kastoo waddanka dhaca miyuu soo baxay? Miyuu hadal idinku deeqsiiyey? Miyuu idin garab istaagay? Miyuu shacabkiinni dhaawac ahaa miyuu caafimaad idiin diray? Miyuu idinka warhaayey? Miyuu daawooyin free ah idin siiyey? Muxuu idiin qabtay shacabkiiow? Tabta maanta taagantahay Xasan Sheekh wuxuu dhammaystirahayaa haraagii Maxamed Farmaajo weeye, haraagii Maxamed Farmaajo. Shalay Maxamed Farmaajo markuu soo fuulay, Xasan Culusow yaan u ooyanay, Xasan Maxamuud ayaan ugu tegaynay Turkiga. Xasanow, Xasanow, khalad baan kaa galnay. Xasanow, soo noqo. Xasanow, soo noqo. Xasanow, waa ku xaalmarinaynaa. Xasanow, lugahaan ku haysanaa. Xasan wax ka fiican mare. Xasan ha soo noqdo. Maanta waxaan taaganahay Farmaajow, Farmaajo. Aabbahay baaba qabrigii ka sixa waay, waa soo celiyeen. CBB waa soo celiyeen, nabar iyo naxdin waa soo celiyeen inay aabbahay qabriga ka soo fagaan. Caayadii, akhlaaq xumadii, adabtii 7da sano lagu jiray baa la soo celiyey. Waxaan idiin sheegahayaa horta kala barta. Ninkaa Farmaajo leedihii, Farmaajo lama dhaho, Farmaajo waa aabbahay. Magaca aabbahay mar baa lagu shaqaystee, mar labaad ma lagu shaqaysanayo. Farmaajo anaa ku haysta. Hadduu isku bixinahayo Maxamed Sayna Bilqan, hadduu isku bixinayo Maxamed Murursade, hadduu isku bixinayo Maxamed Fu'aad Fahad Yaasiin, hadduu isku bixinayo, asagee u taallaa. Laakiin Farmaajo aabbahay baa iskale. Nimanka miidiyaha u soo galaya Farmaajo, Farmaajo ku haya, iiga fuqa aabbahay, musiibo idinku dhacday. Iiga fuqa, calaamad inkaara idinku dhacday. Aabbahay Cabdulaahi Farmaajo qabriga ku jira. Farmaajo asagaa iskale. Magaca aabbahay ma lagu shaqaysan hayo. May garatay? Waxa weeye Maxamed Farmaajo iyo Xasan Culusow iyo Xasan Maxamuud waa isteesaag, waa 2 shilin. Qabyaduu Maxamed Farmaajo ka tegay ayuu dhammaystirayaa. Mashruuc weeye. Maxamed markuu soo korahayay, mooryaantii USC da ahayd Maxamed buu ku wareejiyey Xasan Maxamuud. Hadda Maxamed markuu yimidna argagixisadii buu ku wareejiyey. Way wada shaqaystaan, wax isdagaalsan ma jirto, waa heshiis. Waddadii Maxamed buu ku taagan yahay Xasan Maxamuud. Waa idin sheegay, Xasan Maxamuud wuxuu ku taagan yahay waddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. U fiirsada, waa isku action. U fiirsada waxay ku dhaqmahayaan. U fiirsada suu shacabka u inoor garanayo. U fiirsada siduu diyaaradda u taagan yahay. U fiirsada sida naagtiisa uga dabagaardinaysa. U fiirsada eeratarayadii shalay uu caayahayuu dul taagan yahay, uu ku laalaabanooyaa. U fiirsada, u fiirsada. Qaraxyadii baa idinku socoto, dilkii baa idinku socda, baabi'ii baa idinku socda, ignoorkii baa idinku socda, carelesskii Maxamed kerari baa idinku socda, dowlad goboleedyada la cunqabateeyaa idinku socda, dastuurkii la bedelay baa idinku socda. Maxamed Farmaajo iyo Xasan Maxamuud waa isku mid, isku shaqay hayaan. Xasan Maxamuud wuu dhammaystirayaa gruubkan USC da ee Xamar joogta, wuu dhammaystirayaa hawshii Maxamed Farmaajo uu ka teg, wuu dhammaystirayaa. Anaa idin sheegahaya, run baan idiin sheegahayaa. Ilaahay kuma soo celiyo, Ilaahay kuma soo celiyo, Ilaahay kursiga kuma soo celiyo. Sixirkaagana Ilaahay ha burbura. Maxamed Farmaajo, lacagahaad xaday baad ku bixinaysaa miidiyaha. Daahir Calasowgii shalay qabiilka kugu haystay, eelaygii shalay ku caayihayay, ina maxay hayteen, ina kaba yarihii shalay kalarada kaaga dhegana, maxay tahay, ku xagxaganahaya, xishoon waaye, soo dhar dhigtay, soo dhar dhigtay buu wuxuu naga dhaadhicinayaa Maxamed Farmaajoa waddani ah. Shalay waad caayaysay, shalay waad dhar dhigatay, xididnimo waad ku deen weyday, waad ka xishoon weyday in adeertaa buu qabay Kaba Yarow. Maantana waxaad ka dhigaysaa Maxamed Farmaajo xalay dhalay. Waan ogahay lacagtuu idinku harqinaya ee ammaanaya, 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 ammaana ka daldasha, lacagta ka cunaa. Laakiin Maxamed ma soo noqonayo. Maxamed gurigiisibaa gubanaya. Maxamed anoo walaashiisa igu arka, anuu ila xintamayaa, anuu ila go'goosanhayaa, anuu ila ficishanhayaa, anuu dad ii soo dirhayaa, igu caayhaya miidiyaha. Markaasaad waxaad ka sugaysaan hooyo Soomaaliya, gabar Soomaaliya, ilma gabdha Soomaaliya, caruur Soomaali iyo dal dhan iyo Soomaali inuu hogaamiyo. No, ma hogaaminhayo. Igu waana qaata aniga.
Ninka wanaagsan gurigiisa iyo reerkiisa iyo walaalkiis iyo walaashiis iyo familkiisaa laga gartaa. Xasan Sheekh waa qabiiliyan, laakiin ninkan waa ina layaal la haysta ah. Hadba ninkii asaga maxay hateen la haysta u yahay buu raacahayaa. Qabiil maya, qabiil shaqo kuma leh, oo famil shaqo kuma leh, oo diin shaqo kuma leh, oo dhaqan shaqo kuma leh, oo akhlaaq shaqo kuma leh, oo waa wasakh, oo waa iimaan laayahay, oo waa lacag jecel yahay, oo waa tuug, waa tuug. May garatay? Aana xishoonin ee aniga ii soo dhar dhigtay, xiniyihiisii aniga ila soo aaday, inuu ila xintamo, ani ila googoosto. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Ka qaata lacagta, ka daldasha. Maxamed ma soo noqonayo. Waa calaacashaasoo time ka soo baxda, calaacashaasoo time ka soo baxda. No more sixir dambeeto iyo ukun la kariyo iyo xoolaha mar lagu qalqalo iyo dameero la qalo iyo neefaf guryaha lagu qalqalo iyo qashin lagu daadiyo iyo habeenkii dhiig la daadiyo iyo habeenkii ukumo la shido iyo qashin iyo qurun iyo sixir la shido ma dhacayso. Sixiroolayaasha waaweyn oo Afrikaanka iyo Hindidana in la keeno, filada la keeno, ma dhacayso. Maxamed Farmaajo, sixir dambe kuma imaanaysid, sixir dambena dalka Soomaaliya kuma maxay maamulaysid. Anaa kuu sheegaya, tuug khaayna weeye. Dalkuu wax ku soo bartay, dalkuu wax ku soo bartay, dalkuu maxay ahayteen baasaboorkii siiyey ayaa tuugnimo aawadiis, fraudnimo aawadiis baasaboorkii looga ceshtay oo loo haystaa tax fraud iyo wire fraud iyo banki fraud u haystaa qaybta cashuur bixinta RNsta IRS-ta ku haysataa, Buffalo ku haysataa. Ha tuugnimo ayaa sharcigiisii lagu cancel gareeyay. Lacaguu prime ministerka ahaa qaaraanka jaaradka ku guranahaya bankiga uu Buffalo ku shibanhayay ayaa murursadihii uu ka mid yahay ninkan kaba yaraha ah, uu ka mid yahay Xuseen Macali, ka mid yahay seediyaashiis iyo sayna bilqan jaajuuseen oo dowladda Maraykanka u sheegeen asagoon canshuur ka bixin. Dacwadaas baa loo haystaa, wire fraud iyo bank.